Onkodka niman yuhuuda baa nebiga u yimi wax ka weydiiyey oo wadaadda ahaa. Waxay waxaad ka warrantaa roobku markanuu had iyo jeer uu soo da'ayo wuu dhugdhugleeyaa, onkod baa ku jira, bal racdigaa nooga warran. Marka wuxuu yidhi racdigu waa malag buu. Riwaayadaasi way suganta, waa saxiix. Racdigu waa malag, malaggaasoo sita dulle. Dullaha reer miyiga horaa garanaya, waa bahal intoo go'a ciyaalku ay saa u duubaan ayay sidaa isugu dhac ka siin jireenoo waa go'oo saa loo duuba. Markaa dullahaas ama bahasha shaabuuggaa weynu sito ayuu sidaa ugu kala hagayaa biyaha iyo daruuraha, saas ugu kala kaxaynaya. Marka waxay dhahan hataa haddii malag la yidhaahda racdiga, codkan aanu maqlaynaa waa maxay? Huwa zajru saxaab, waa kaxaynta uu agabka qalabkaa uu sito daruuraha ku kala kaxaynayo ee uu ku kala horayo weeyaan bay markaa uu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Taasoo towraad ay ku hayeen bay jawaabtii nebigana ka helaan ay ku qanceen. Markaa ducadana la akhriyaya. Subxaana aladii, ilaahay baa xumaan ka hufan, yusabbixu uu tasbiixsanayay alracdu malagga racdi la ydhaahdaa bixamdihi, isagoo mahadda ilaahay ku daraya. Malagga racdi la ydhaahdaa ilaaha uu tasbiixsaduu mahadiyey, aniguna waan u tasbiixsado waan mahadiyey. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ilaaha way u tasbiixsadeenoo way ku hamdiyeen, min khiifatii, cabsiday ka cabsanayaan daraaddeed. Malagga iyo malaa'igta iyo anuguba ilaahay baan u tasbiixsanay, ku mahadnaqnay annagoo ka cabsanayna. Subxaana aladii yusabbixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Onkodka iyo hanqarka iyo dalabkiiyo waxaas markay isweydaaranayaan adkaartaasaa la akhriyaya.